Ugu weyn laakiin dalka Maraykanka ka dhacday, isbedelka aadka u xoogan dalka Maraykanka laga dareemay. Horta si guud dadka Muslimka ahi guulo waaweyn ayay uga gaadheen doorashada dalka Maraykanka, laakiinse meesha ugu weyn ee lagu sii hadalhaynta badani waa magaalada New York. Magaalada New York, Mamdani marka hore waa la filayay inuu guuleysto, laakiinse saacadihii ugu dambeeyey dagaalka waa tii Trump soo galay, waa tii Andrew Cuomo waa tuu taageeray ee uu yidhi ha loo codeeyo, jacayl iyo nacayb meesha ha laga baxo, meesha ha laga kaco. Waa tii uu caadifad hadlay, markaas cunsuriyad hadlay ee uu yidhi meesha waxay taag yaa maali jiray bay gaadhay, ama hadalkii Soomaalida reer baadiyaha ay isugu gubaabi jireen oo kale weeyaan, marka geela laiska kala qaado, laiska kala xoogo oo kale. Haddana taasi waxma tarin Mr Cuomo. Ugu dambayna Zohran Mamdani wuu ku guuleystay. Marka magaaladani waa magaalada ugu weyn dalka Maraykanka, magaalada ugu dhaqaalaha badan, magaalada ugu dadka badan, waa magaalo ay ugu diversity-ga badan. Waxaan ka wadaa yani dadka kala duwan. Waana laba fariimood oo waaweyn bayna dirtay. Waxay dirtay dadka cunsuriyiinta ee New York in laga xoog badan yahay. Waxyaalahan u leeyahay dadka cunsuriyiinta maxaan u adeegsaday Mamdani inay kasoo horjeedeen dadka cunsuriyiinta, waxaa lagu gartay markii uu khudbadda jeediyey Andrew Cuomo ee uu ku qiranayay in laga adkaaday. Waa wuxuu doonayay inuu magaca Zohran Mamdani soo hadal qaaday, wuxuuna doonayay inuu de u hambaliyeeyo sida dhaqanka Maraykanka lagu yaqaanay dimuqraadiyadda. Markuu yiri waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo Zohran Mamdani, waa lagu buuqay, waa lagu oriyey, waa orim or bay meesha isku bedeshay. Waxaa markaa ka dhacay, wuu xakameeyey, wuxuu ku yiri annaga sidaas maaha, waa khalad buu yiri. Caawa waa habeenkoodii, way naga guuleysteen, waa la kala guuleystaa, waana la isku hambaliyaya. Si fiican buu horta arrintaa uga hadlay, inkastoo marka hore uu hadalla waaweyn uu sheegay. Kolka Zohran Mamdani markaa fariin aada u culus buu diray, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba isagu uu u shaqeyn doono New York, xooggan uu saari doono magaaladiisa New York, uuna New York ka dhigi doono magaalo lagu noolaa karo. Magaalo lagu noolaa karo maaha buuri, waa magaalo aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd buu, laakiinse magaalo lagu noolaa karo ma aha ayuu yiri gebi ahaanba, mana aha ayuu yiri mid lasii joogi karo. Marka arrinta ugu weyn ee dalka Maraykanka ka dhacday waa saas. Sidoo kalena gobolka Virginia ayaa arrinta labaad ee weyn ee dalka Maraykanka ka dhacday. Virginia gudoomiyaha gobolka waxaa haystay xisbiga Dimuqraadiga, xisbiga Jamhuuriga haystay Virginia. Marka waxyaalahaas aadka hal mar looga adkaaday xisbiga Jamhuuriga ugu badan waxaa weeye, waxaa si weyn u taabatay arrinta xidhitaanka dowladda lig, waayo Virginia waa meeshay ku taallo, ay ka tirsan tahay caasimadda magaalada Washington ee dalka Maraykanku. Dad badan baa Virginia ku dhaqan oo dowladda federaalka u shaqeeya, mushaharkoodii waayey oo qiiqiil la geliyey oo lagu khamaaray oo lagu ciyaaray. Dadkaasi way ka argoosteen Trump. Marka lasoo koobo, Trump waxaa la odhan karaa gebi ahaanba in doorasho lagaga adkaaday, lakiinse waxyaalaha la yaab kale uu Trump sameeyey waxaa kamid uu afgobaadsaday, wuxuu yidhi aniga laygama adkaan. Marka dad badani waxay yidhahdeen xisbiga Jamhuuriga taana way kasii cadhaysiisay oo siyaasiyiin waxay yidhahdeen mar haddaadan adigu magacaagu ku jirin dadka la dooranayo, laygama adkaan. Marka nin dee naftiisa u hadlaya unbaa tahay, xisbiga xitaa ma matashid miya? Oo sidee ayuu ku odhan karaa madaxweyne xisbigiisii laga adkaaday aniga laygama adkaan, oo taladii isagu haya? Macnaha mo adiga unba magacaagii mar hadduusan Trump uusan ku jirin dadka loo codeynayay, lagama adkaan miya? Taasina waxay kala qaybsay xisbiga Jamhuuriga laftiisii, waxayna muujisay mar kale hoggaan la-aanta dalka Maraykanka haysata. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha badan ee Qasa, sheekooyinka la yaab kale ee ka imaanaya maaha sheeko xariir. Dadka reer Qasana waxa ay ogol yihiin in ay ka sheekeeyaan dhacdooyinkooda. Qaar ka mid a dadka sheekeeya ee hadeerto ka hadla duruufahooda waa kuwa agoonta looga tegey, kuwa markaasi dhibaatooyinka aadka u xoogan ay ku dhaceen, hooyo aabihii laga dilay, carruurteediina qaar la dilay, ama ayeeyo iyadoo carruurteedii aas korinaysa iyo aabe carruurtiisii aasay, iyo arrimooyin iyo sheekooyinda murugale. Laakiinse hal su-aal ayaad isweydiin kartaa: dagaalkii yaa ku guuleystay? Aniga haddaan kaaga jawaabo arrintaasi, waxaan ku dhihi karaa dagaalkii waxaa ma odhanayo Xamaas baa ku guuleysatay, Israa'iil baa ku guuleysatay kuwa dhahay, laakiin yaa ku guuleystay? Dadka reer Qasa ayaa ku guuleystay. Sheekooyinkooda markaad dhuuxdo, macaansato, islamarkaana aad fahanto, baad ka garanaysaa. Tusaale ahaan, dhowr sheeko oo laga duubay dhowr ruux waxaa ka mid a Kevser Kawsar Yilmaz. Qase waxay u soo guurtay 24 sannadood ka hor, 1999-kii ayay usoo guurtay dhammaadkiisii, ama iska 25 sano iska dhe. Waxay sheegtay in ay ogeed intii dagaal ee intaa dhacayay Israa'iil 2000 dagaalkii qaaday, 2002-dii, 2005-tii, 2008-tii iyo labadii kun iyo yani sanadkiiba labadii sanaba dagaal ama sanadkiiba dagaal aad u culus ay Israa'iil soo qaadaa. Kiisa ugu dheeraa, ugu xumaa, Israa'iilla ay isku dayday in imkaaniyaad kasta oo ay heli karayso.
All yani imkaaniyaat, yani all the tools isticmaashay. Wuxuu ahaa kan haddeerto weli dhinac ahaan soconaya. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegtay in adkaysigooda uu baray in ay dhulka laga wado. Waxyaalaha casharada keliya aan ka baranay khasaaraha waxa weeye dhulka yaan lagaa keen. Waxayna isku dhaarsadeen labada milyan ee ruuxu hal arrin oo ka dhexaysa, taasoo ah xataa waa laga yaaba mabaadi'da siyaasadda qaarkood ay kala duwan yihin, lakiin dhulkayna ka tegi, dhulka yaanaan dayici, hanalagu aaso inteena dhimata, inteena noolaha ku noolaato. Waa mabda'iyan, yani go'aankaasi waa go'aankii ugu dambeeyey, waana qaabka keliya ee ay dhulka inta ku hadhay ay ugu fara adeegayaan uguna dhegayaan. Ma maqashay bahalkan la yidhahdo frog, bahalkan raha somadarag? Raha somadarag wuxuu sameeyaa, wuxuu ku dhegaa dhoobada marka roobku dhammaado. Wuxuu ku dhegayaa meesha biyuhu ka balliga biyuhu ka dhammaadeen ama warta biyaha ayuu ku dhegi, dhoobadii buu ku dhegi. Hadhowta marka dho ilaa 10 years roobku maqnaado, marka hadhow soo xakaakum oo soo kacaya. Bal amarka Ilaah. Sidaa daraaddeeda dadkan waxaan dhihi karaa waa raha dunida ee dhulka. Waxay sheegeen sheekooyinkoodu in ay yihiin kuwo marba marka ka dambaysa ay gebi ahaanba la nool yihiin intifaadada iyo kacdoonka. Waxay ka sheekeeyeen inaysan weligood laheyd aysan gebi ahaanba mid waan ka samir dhabayd yidhaahdeen dhowr qof oo arrinta laga sheekaystay, ay kala sheekaystay warbaahinta Anadolu ee dalka Turkiga. Dhowr qof, qof walba wuxuu leeyahay hal arrin: aniga inaan dhimanayo mar baan intaasoo jeer baan nafta ka samra ayay leeyihiin, oo aan isidhi dee maanta maalinta kugu dambeysay bamkan gurigaaga dumiyey ama dadkaaga qayb laayay ama adigaa kugu soo agdhacay, waad u dhimatay oo ama dhaawacan ka kici maysid, laakiin marnaba go'aankayga iyo akhyaarkayga kuma soo darin haddaad kan ka badbaado meesha ka tag. Soo cajiib maa dadkaas, sida dadkaas siday u fakerayaan. Iyo waxaa markaa aniga ii muuqata hal arrin. Arrintaa fakerkaasna waa idin weydiinaya idinka inay idiin muuqato. Sheekooyinka marka anigu dhuuxa waxaa ii soo baxdaa, yacni waxaan xasuustaa dhalashadii Nebi Muuse alayhi salatu wasalaam. Markii uu dhashay waa tii carruurta la leynayay reer Falastiin, I mean reer Banu Israa'iil. Wiilasha waa tii la leynayay reer Banu Israa'iil, gabdhahana waa tii la nooleynayay. Dabadeedna waa tii Nebi Muuse Ilaahay suu subxaana wa tacala markuu badbaadinayay, Ilahay muxuu sameeyey? Hooyadii Nebi Muuse waa tuu Ilahay u waxyooday, ku yidhi: wiilkaaga sallad ku rid, dambiil yar ku rid, biyaha ku dar. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu qalbigeeda adkeeyey, yacni geesinimaa la geliyey, casiimaa la geliyey, go'aan qaadashaa la geliyey. Yani go'aan qaraadh moogta, waa go'aan qaraadh inay hooyo ilmaheedii adeerta ka soo dhacay ee hadeerta laga soo ititibiyey ee 9-ka bilood uurka kusoo siday ee usoo xanuunsatay ee iyadoo caanihii iyo maarata ii sheeg iyo umushii iyo dhalmadii ku jirta, laborkii ku jirta, in ay intay dambiil ku rido ay tuurto. Ilaahay hunbaa arrintaa ka shaqeyn kara, soo ma? Aniga marka waxaa aaminsanaya dadkan Ilaahay baa niyadooda wax geliyey oo casiimadan iyo geesinimo iyo sakiina. Yani adiga dadtaa ila aaminsantay soo qor. Dhinaca kale dabashana qiimaha badan haddaba, iyadoo ay saasi tahay, sirmaqabe alla usaane, waxaa muuqata in Israa'iil maalmihii ay malabsanaysay waddamada Carabta kala xadaysay, isla markaana waddanka ugu weyn ee u soo martay uu ahaa Masar. Hadeerta Masar iyagii ay kala taagan yihiin. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa diiday meelmarinta heshiiskii 35-ta bilyan ahaa ee loogu talagalay waxa loo yaqaano in heshiis dhinaca gaaska dabiiciga looga soo rarto dhinaca Israa'iil la keeno, kaasoo dhex maraya Israa'iil iyo Masar ilaa iyo 2028. 35 billion USD heshiiska ah ayuu ku tilmaamay wasiirka wasaaradda tabarta ee Israel Eli Cohen in ay tahay, ayuu yidhi, hubsiina la'aan markii horeba in la saxeexay, hadeertana meelmarintiisa aan la ogolaa doonin. Israel Energy and Infrastructure Minister ayaa la yidhahdaa, waana wasiirka tabarta iyo markaas imkaaniyaadka ama kaabayaasha dhaqaalaha. Eli Cohen ayaa wuxuu ku tilmaamay in heshiiskan gebi ahaanba uu ka noqday. Heshiiskan ma ogoli ayuu yidhi. Sababta wuxuu yidhi heshiiskan markii ugu horreysay wuxuu soo bandhigay sir weyn oo ku saabsaneed heshiiskan shuruudo uu lahaa oo 35-tan bilyan beenbeen umaanaa siinayn ayuu yidhi. Israa'iil ugumaanaa saarayn jeebkeeda, umaanaa siinayn masaariya. Wuxuuna ku tilmaamay in ujeedada ugu waaweyn ee laga lahaa ay ahayd hal shay. Waa maxay? Waa in amniga qaranka ee Israel gebi ahaanba lagu sugaa. Fiiri, heshiisyadu markay billions of dollars gaadhaan waxaa lagu daraa amniga qaranka, ila lacagtan iska guro maaha.
Arrintaas eeg, waa arrin dawliya mogto, waa arrin dawliya, waa arrimaha aan rabo general education inay noo noqoto da'yar ahaan ayna baranno. Marka heshiis balaayiin doolar aad saxeexaysid, waa inay jiraan labada dal dana waaweyn oo ka dhexeeya. Qof hadeerta adugu aad la ganacsanayso, ganacsiga dukaan ku darsanayso oo lacag malaayiin doolar aad ku darayso ama aad ku maalgelinayso, maxaad ka rabtaa? Waa ina kalsooni baad ka rabtaa, isdhexgal baad ka rabtaa, walaalnimaad ka rabtaa, daacadnimaad ka rabtaa, inuusan xoolihii dhacayn baad ka rabtaa, inuusan adiga weligaa Allaha wax ku yeeli karin ayaad ka fekeraysaa. Waxaasoo dhan baa dowladuhu way qortaan, waa laga qoraya. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in ay dowladda dalka Masaaridu gebi ahaanba ay u muuqato inay ka baxday kana maquuranayso qaybo ka mid arrintaas. Wuxuuna sheegay in ay jirto dhaqdhaqaaq dhinaca militariga ah oo ka socda dhinaca xuduudda. Masar ciidamadii ay geysay dhinaca xuduudda weli ilaa hadeerta way joogaan. Sidoo kalena Masar arrin aan laisku ogeyn ayay samaysay ayay ku eedeynaysaa Israa'iil. Waxaana ka mid a ayay leeyihiin in dhulkan loo yaqaano waqooyiga Sinai ay Masar markii ugu horreysay ee ka dhistay garoomo diyaaradeed, dhul la dhigo sawaariikhda difaaca iyo sidoo kale kuwa weerarka de missileska ay ku jiraan, cruiska iyo weliba ballisticka labadaba, kuwaasoo ah kuwa liishaaman ee isku qotomiya isla bartiina lagu liishaamo iyo kuwa kale ee iyaguna markaasi firdha ee markaasi sida baahsan wax loogu weeraro. Taa waxaa sii dheer in saldhigyo waaweyn oon horey loo arag oo military iyo ciidanka guurguura iyo kooxo kale oo ayaguna ka shaqeeya arrimaha dhinaca la socodka tiknolojiyadda iyo basaasida, iyagoo adeegsanaya droneska iyo macluumaadada kale teknolojiyadda ee dowladda Israel, ee dowladda Masar halkaasi geysay. Dabeedna Israa'iil sida muuqata galaan ayaa la darsaday. Israa'iil waxay caado u leedahay inay judhaba fooxiso oo ay markaasi baqato oo ay ka goojiso markay aragto nin xoog leh oo iska celinaya. Dumar iyo caruurta markay aragtana in ay markaasi afar xaniiniyood ula soo baxdo ayaa loo yaqaana. Waxaa iska cad sida ay wararku ay sheegayaan in ay labada qolo ay kala tageen. Waxay sheegeen in golaha wasiirada oo la hordhigi lahaa dhiilkan gebi ahaanba toddobaadkan lala noqday. Israa'iilna waxay sheegaysaa in gebi ahaanba ay rabto in Maraykanku uu dib ugu noqdo heshiiskii ay labadooda dhex dhigeen 1978. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Casiisi ayaa dhowaan laga soo xigtay in uusan wax walba sidoodii noqon karaynin tan iyo inta Israa'iil ay la timid dhowr arrimood oo sheekooyin la yaab leh. Arrintan loo yaqaano markaas the Mediterranean coast of the Israel oo sheegtay in ilaa iyo 600 oo bilyan oo cubic meters ay leedahay ayay waxay doonaysay inay dowladda, waa dowladda Masarta shidaalka laga iibinayay, oo iyadoo ay doonaysay in laga iibiyo 130 bilyan oo cubic meters oo gaasa, taasoo qiimo aad u jaban lagu siiyey. Wuxuuna sheegay Israa'iil in qiimaha bahdilka ah waxyaalaha ay u qaadatay aysan hayn wax yar ee ahayd inay amni ku bedelato, laakiin wuxuu leeyahay in amnigii oo dhan uu isbedelay kadib markii sida muuqata, ayuu yidhi, aagga loo yaqaano Leviathan ee loogu talagalay in laga dhiso, ayuu yidhi, tuumbooyin ay ku jirtay shuruudo waaweyn oo ay ka mid ka ahayd in shirkadda horta arrinta fulinaysa ay noqoto shirkadda ugu weyn ee loo yaqaano NewMed iyo shirkadda kale Maraykanka laga leeyahay loo yaqaano Chevron. Labaduba hadeerto ay u muuqdaan kuwo markaasi sii darsanaya ama sheefi si kale loo soo gaabiyo. Isku soo wada duuduubo, Israa'iil waxa ay leedahay waxaa jira isbeddel ku yimid mabaadi'da dhinaca nidaamka dawliga ah ee dowladda dalkaasi Masar oo isbedeshay, gaar ahaan arrintii arrimaha dibadda iyo qorshayaashii dhinaca istaraatiijiyadda ee ay nagu aadnaa ama ay nala lahayd. Waxayna leedahay taasi waxay keeni doontaa ama ay dedeji doontaa in aanu anaguna isbedello oo sida ugu dhaqsaha badan uguna sirogarsan aanu arrinta iyadoo dhan u bedello. Israa'iil waxaa iska cad inay gebi ahaanba iyaduba ay wadato qorshayaal xunxun. Waxaa la yaabaa in dowladda dalka Masar haddaba ay ka shakiday qorshaha Netanyahu ee ah ballaarinta waxay ugu yeedheen mabda'a weyn ee 2030 ee loo yaqaano, I mean, Israa'iisha fidsan, taasoo loo arko inay Israa'iil ay kusoo fidayso dhulka dalkaasi Masar. Dhinaca kalena dowladda Iran ayaa ugu dambeyntii sii daysay laba qof oo muwaadiniin oo dalka Faransiiska oo muddo u qoolaa, kuwaasoo Iiraan sida muuqata ay ku bedelatay dad badan. 3 sannadood oo ay dadkana xidhaayeen ayaa dowladda Iiraan waxa ay doonaysaa inay dalalka reer galbeedkuna ay soo daayaan xubno ayaga ka xidhnaa. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa ammaanay xukuumadda Iiraan in wadahadal ay kusoo deysay labada qof. Si kastaba noqotee, waxay arrintan u muuqataa in dowladda Iiraan oo iyadu dalalka reer galbeedka marka ay qof ka qoofalaan ama ay dad ka xidhaan amase sidoo kale ay markab kaga qoofashaan badda ay sidaas si leeg ay ku samayso, ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan inay marba marka ka damaysaan iyaduna ay samayso waxa loo yaqaano qaniya qaniya kaa fujisa ama midi midi ku tag, tit for tat. Dowladda Russia ayaa la ogaaday in ay meel marisay islamarkaana ay gaadhsiisay agabyo casri ah iyo hub ay u baahneed dowladda dalka Venezuela. Wararka ayaa xaqiijinaya inay arrintani xaqiiqowday kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan xildhibaanada dalka Russia uu qiray diritaanka gantaalo difaac oo dhinaca cirka ah oo loo diray, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Venezuela. Venezuela berihii ugu dambeeyey u diyaar garoobaysay islamarkaana goobaysay taageero oga timaado wadamada quwadaha ee Maraykanka ay sahayaan ee sida Ruushka iyo Shiinaha, ayaa dowladda dalka Russiana ay u aragtaa arrintan fursad iyo kansho aad u xoogan, ayadoo dowladda Maraykanku ay sii wado ayna doonayso inay hub iyo saanad ay ka iibisay Ukraine, hadeertana uu ku qurinayso waaxda Pentagon. Dhowaana ay bashaacisay inay meel marisay gaadhsiinta Ukraine in la gaadhsiiyo loona meel mariyo gantaalaha Tomahawk, lagana sugayo amarka ugu dambeeyo ama final sayga madaxweyne Donald Trump, oo isagu awood u leh inuu arrintaasi keliya qofka ugu dambeeya go-aan ka gaadha ay tahay. Ayaa dowladda Russia waxay markan u aragtaa meelay iyaduna ka qaban karto ama ka xanuujin karto dowladda Maraykanka inay heshay. Gacanka loo yaqaano Caribbeanka waxaa hoganaya dowladda Maraykanka maraakiib waaweyn oo markaasi walwaalaya wax loo arki karayo agabka military ee ugu sarreeya dalka Maraykanka oo ay ku jiraan tobanaan diyaaradaha dagaalka ay tuurta ku sitaan markaasi maraakiibta xambaarayaasha ee dalka Maraykanka uu ka mid yahay USS Gerald R. Ford, kaasoo goorsii horeysay gacanka Caribbeanka in gaadhay kadib markii uu ka furtay Atlantic. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in koox kale oo ka tirsan markaasi ciidanka qalabka sida ay gobolka ku biireen. Dabadeedna dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay la dagaalami doonto maamulka madaxweyne Nicolas Maduro. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan sheegay in maalmaha u harsan Maduro ay yihiin kuwa tirsan, kaasoo ay u arkaan inay tahay in afka ciidda loo dari doono. Dhanka kale, gantaalaha ee dowladda dalka Ruushka ay bixisay waa kuwa casriga loo yaqaano Pantsir S1 systems, kuwaasoo loo arki karayo in ay dowladda Maraykanka maraakiibteeda halis geli karaan. Maraakiibta Maraykanka ee gobolka Qomaara waa kuwa ugu qaalisan dunida, qaarkoodna waxay ka badan yihiin 10 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka gantaalaha la burburi karaana ay qiimo aada u hooseeya oo 1 milyan ay joogaan. Isku soo wada duduba, wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in halkaasi uu ka taagan yahay wax loo yaqaano military standoff, ama in qir iyo qir military la isku yaalo, is hor fadhiyo, mar allaale marka ay suuragal tahayna xabaddu ay qarxi karto. Laakiin Trump ayaa dhowaan wuxuu u sheegay qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka oo iyagu ka su'aalay in uu doonayo inuu dalka dagaal geliyo isagoon haba yaraatay wax fasaxa ka qaadan iyaga, ayuu wuxuu yidhi: "Maya, arrintaas ma jirto ee idinka ayaa idinka fasax qaadan doona." Mana